Sheegay waxaad ka warrami doontaa simaat addaaciya annaajixa aw addaaci annaajix, tilmaamaha ama calaamadaha uu leeyahay ninka daaciga guulaystay. Waayo dadku, qofku hadduu suuro wixii aan suurada ahayn wuxuu arkayaa inaanay ahayn dacwa naajixa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inooga warramay nebiye aakhiro iman doona iyadoo aan cidi la socon, mid qof la socdo, mid laba la socdo. Maxaynu ku tilmaamaynaa ambiyada dacwadoodii? Ma dacwa faashilaba mise waa dacwa naajixa? Idan ma huwa almiqyaas? Markaynu dhahno dacwaddani way guulaysatay, miqyaaska aynu ku qiimaynayno ama waxa aynu saarayno, instrumentku waa waxa ugu cajabta badan leh qoladan technologyga isticmaasha. Dhahno maxaynu ku qiyaasaynaa? Si kooban waxaan odhan karaa uun daaciga naajixa waa kii raacay ambiyada sunnadoodii. Alambiyaa hum ducaat naajixa iyagunba ah, waayo waa dadkii Ilaahay u doortay subxaanahu wa tacaala inay dacwada tan xambaaraan. Nebi faashilina ma jiro. Ambiyadii Ilaahay soo diroo dhammi waa ambiyo wada guulaysatay. Haddaba maxaa markaynu idhaahno daaciga naajixa sifaadkiisu muxuu noqonayaa? Wuxuunbay noqonaysaa bacdu sifaati alambiyaai fii kitaab illahi inaynu tilmaamno waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu kitaabkiisa ku sifeeyey ambiyadaas, ile iyagaa ah qaadat lumma, iyagaa ah hoggaankii dhabta ahaa ee ummadda muslimiinta ah, iyagaa ah dadka najaaxooda uu Ilaahay kitaabkiisa uu ka warramayo. Dhowr qodob oo markaa aan isku xidhnayn baan idin tilmaami doonaa. Qodobka koowaad aan odhan karnaa waxa weeyaan, ducaaddaasi ambiyada ah waxaa calaamad u ahaydee kow, dadka inay khaaliqooda ugu yeedhayeen, dadka cidda loogu yeedhayo inuu Rabbi ahaa subxaana wa tacaala, meel ka sokayso ay ummadda ugu baaqayeen inaanay jirin. Saa daraaddeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy isagoo Nebi Maxamed amraya calayhi salaatu wasalaam: "Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah." Kani waa jidkaygii, laakiin jidkan maxaa u calaamada? Ilaahay baan dadka ugu yeedhaya calaa basiiratin ana waman ittabacanii, aniga iyo intay raacdayba annagoo basiiro ku sugan dadka waxaanu ugu yeedhaynaa ila Allahi subxaana wa tacaala. Idan dadka meel ka sokaysa in lagu xidha maaha. Qofka muslimkii markuu dadka u yeedhayo, khilaafa la soo celinaya iyo dowlad baa dhismanaysay, waxaas waa ahdaafi suqra. Asalku waxa weeyaan dadkan in loogu yeedho Ilaahay subxaana wa tacaala. Ambiyada waxa loo soo diray waxa weeyaan dadkan inay ugu yeedhaan adcuu ila Allah, udcuu ila sabiili rabbik baa Ilaahay yidhi. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah. Yaa ka war fiican baa Ilaahay yidhi ka dadka ugu yeedha Alle subxaana wa tacaala. Idan waxaan leenahay awal sima min simaat ducaadda naajixa, calaamaadkooda koowaad waxa weeyaan dadka Ilaahay bay ugu yeedhayaan subxaana wa tacaala. Wax kaloo ay ugu dhawaaqayaan dadka ma jiro. Shayga labaad aan tilmaamaya waxa weeyaan ay ducaaddaasi lahaayeen agtooda aakhira ka door mudnayd adduunka, oo alithaaru bilaakhira cala addunya. Qur-aanka markaad eegto, Ilaahay nebiyada markuu ka warramayo wuxuu ku tilmaamayaa nebi kastoo leh: "Wamaa as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa cala Allah." Wax ajara idin weydiisan maayo. Nebi waliba waxaa la yidhi waxaad tidhaahdaa sidaa dadka ku dheh, wax ajara idin weydiisan maayo. Dacwada najaaxeedu markaa wax muuqda qofku marka uu aakhira u tahay hadafkiisa, wax ka sokeeyo uu raadcaynaya marka aanay jirin, marka uu dacwadiisa uu u arkayaa abaalmarkeedu inuu yahay aakhiro inuu guulaysto, aakhiro inuu badbaado, naar inuu ka fogaado, janno inuu helo, markuu kaayi. Marka nebi waliba fii suurat Shucaraa markaad akhrido, nebi waliba Fattaquu llaha waatiicuun markuu yidhaahdo, muxuu ku xigsiinayay? Wamaa asalukum calayhi min ajrin in ajriya ila cala Allah. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baycat alcaqaba athaaniya maxay ku salaysnayd ou la galay ansaartii? Ansaari way u timi iyagoo Ilaah iyo rasuulkiisaba rumeeyey maalinta aakhiraba. Waxay yidhaahdeen, "Naraac, annagaa ku ilaalinayna. Waxaanu naftayada iyo maalkayaga iyo ehelkayaga iyo dadkayaga saanu u difaacno si la mid ah ayaanu kuu difaacaynaa," bay idhaha Ilaahay rasuulkiisiyo. Idan diintan baanu difaacaynaa bay leeyihiin. Markay taa aqbaleen ayay waxay idhaahdeen, "Annana maxaanu leenahay?" Nebigu calayhi salaatu wasalaam muu ku odhan, "Aniga dabaday baa madaxnimada qaadanaysaan, wasiiraa noqon doontaan, dowlad islaamiya oo lagu badhaadho oo barwaaqo badan baa heli doontaan, dowladdaa waxaan qaban doontaa, saasaa heli doontaa," waxa kuma odhan. Nimankan le naf iyo maalba waanu huraynaa, wuxuu ku yidhi, "Walakum aljanna." Nabigu calayhi salaatu wasalaam markay yidhaahdeen, "Maxaanu leenahay annagu markaanu diintan u halganno ee ku ilaalinno?" iyagoo garanaya weliba baycada markay gelayeen ay barhkood ba lahaayeen, "Waarbalukaadiya, hadda Carab oo dhan baa meel qura idinkaga soo wada ridi doonta waranka oo waa laydinla wada dagaalami doonaa." Wixii iyaga loo ballan qaaday waa maxay? Waa walakum aljanna. Idan daaciga naajixa ahi waa daaci janno raadinaya. Daaciga naajixa ahi waa daaci ay adduunyada kala door bidan tahay ama ka mudan tahay adduunkiisu, aakhiradiisu ay ka mudan tahay. Saa awgeed diinta faafinteeda hunguri laguma dalbo, xoolo laguma qaato. Hadday ku soo galaan waa walilaahi alxamd. Bale culammada barh baa waxay dhahdaan in guusha adduunka la gaadho oo dhammi waa qayb ka mida qofka saalixa camalkiisiiyo loo soo horumariyey. Camalkaagii wax ka mida adduunka lagugu siiyey ayaa lagu tilmaamayay. Muxuu tilmaamayeen markii Muscab ibnu Cumayr uu dhintay ee uu shahaadada helay ee la waayey wax lagu kanfo, ee maradiisii marka madaxa la saarana caguhu muuqdaan, markaa cagaha loo saarana madaxu muuqdo, saxaabigii ka warramaya wuxuu lahaa, dee iyagu waxay ahaayeen dad waxoodii oo dhan Ilaahay aakhiro oo ugu dibdhigay. Muu soo gaadhin guushii muslimiinta ee dambe iyo saxaabadii dambe milyaneeray noqdeen. Khanaa'im baa la helay, xoolaa la helay, alf alf. Markaad kutubta akhrido, dhaxalku ka tegay hebelyo, dhaxalku ka tegay waa millionaires. Alf alf waa milyanka, waayo af Carabiga alf wax ka badani kuma jirin tirada ay Carabtu taqaanay. Saa daraaddeed alf alf iyo alf alf laystaba dhigaa unbuu ahaan jiray. Milyaneerkani waa erayadan cusub ee inagu soo baxay, milyan iyo bilyanka iyo kuwa kale, af Carabiga hore kuma jiro. Saxaabadii dambe milyaneeray noqdeen, laakiin asalku kaa ma ahayn. Asalku wuxuu ahaa walakum aljanna. Sidaa awgeed ambiyadu aakhiray ka doorbidayeen adduunka. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa wixii dadka oo dhan lagula dardaarmaya inay ta ahayd: bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru waabqa, ina hada lafi suxufi aluulaa, suxufi Ibraahiima wa Muusa. Taas baa Ilaahay yidhi ah aakhiro in laga doorbido adduunka oo aakhiro dadka loo jiheeyo ayaa ah wixii lafi suxufi luula ahaa, suxufi Ibraahim oo Muusa. Nebiyadii horena wixii loo sheegay kaasuu ahaa. Idan ayuha alaxiba, daaciga naajixi waa ka miqyaaskiisu yahay waxaan maxaan ajar ka helayaa, waa ka miqyaaskiisu yahay Ilaahay raalli ma iga noqonaya. Imka maqaayiis badan baa soo baxda oo cusub oo ah dadku inta uu dheef helayo maadiya ayuu ku xisaabtamaa. Dadku intuu dheef maadiya helayo ayuu ku xisaabtamaa. Waxaana laga yaabaa hadday aad dheefta maadigii noqoto waxa uu qof ku xisaabtamayo, ama se dadka aad diinta ugu yeedhaysa ay u arkaan inay shaqo kuu tahay, Warkaagu dhegta xoogu geli maayo. Waayde nin xoogsanayaa lagu arkaa. Ninka xoogsanaya waa nin xoogsanayun, soo maaha? Wuxuu doonayaa ka xoogsanaye. Haddii loo arko diinta aad sheegaysaa in waxa ka dambeeya uu yahay xoogsi, imaam baad too mushahar baad ku qaadataa, macallin qur'aan baad too mushahar baad qaadataa, macallin jaamacadeed baad too mushahar baad, hadday dadku suuraddaa u arkaan, dee waxay u arkayaan nin shaqo shaqooyinka ka mida la qabanaya. Kama warramayno dee dadku ileen lama odhanayo baktinaya haddii aan cidiba wax siinaynin, haddaanu beytimaalba jirin, haddaan. Laakiin waxaa ka qurux badan qofku arsaaqdiisa inuu meel kale ka helayo, diintiisana uu sideeda u faafinayo. Taasaa waxay dadka dhagahooda ka geli og tahay markay u arkaan inaad luqmadaadu ku xidhan tahay. Walidaalik baa nebi waliba wuxuu dadka lalahaa beri ka noqo inaad waxba ka rabin. Ila marka la leeyahay qul dheh, Ilaahay markuu nebiga ku yidhaahdo wamaa asalukum calayhi min ajrin ku dheh, marka la yidhaahdo macnaheedu waxa weeyaan beri ka noqo oo dadka fahamsii waxba inaad adugu ka rabin waxooda, adduunkooda inaad rabin, madaxnimadooda inaad rabin, waxay dadku doonayaan oo dhan inaad ka doonin. Hadday dadku ku arkaan nin siyaasiyo kursi ku socda inaad tahay, diintan aad waddo inaad kursiga ku doonayso, dee waxay agtooda aad la mid tahay kan kale ee siyaasigeeda isna kursiga raadinayo. Isagu keebaa xaq ku taagan iyo baabkaa ninkan eegi maayo, ee wuxuu ka dhex arkaa xuduuda nafsi inay meesha ku jirto, xadda nafsi oo dadku raadacaynaya inay meesha ku jirto. Idan waxaan leenahay dacwatul ambiyaa waxay caan ku ahayd inay aakhiro doorbidaysay. Dacwaadka muslimiinta dambe wadaanna intay dar alle u wadeenna xoog bay u socotaa. Markay xuduudda nafsigii soo gashana waaba laysku qabqabsadaa unoo murankaa bato una way dabacdaa. Markaanay xadka nafsiga lahayn bay ka xoog badan tahay marka ay leedahay.